الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وبرنامج كينيها اللقاء المفتوح ee uu marti noogu yahay maanta Sheekh Cabdirashiid Cali Nuur, oo noo soo jeedin doono, ka hadli doono bisha Muxaram iyo sanadka cusub ee hijriga ah iyo waxa qofka muslimka ah looga baahan yahay, insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidn illah, sheekhna.
Waa dhowahay, baaraka Allahu fiikum. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu miisaanka xasanaadka noo saaro waktigan aan diinta ka hadlayno iyo waxyaabaha ummadeenna muhim u ah inay ka faa'iidaystaan oo ay u dhagaha raariciyaan. Runtii sanad baa dhammaaday, sanad cusubna waanu soo gallay. Marka haddii sanad dhammaado, sanad cusubna lasoo galay, ictibaar buu mudan yahay in lagu cibro qaato, annahu acmaarteen iyo cumrigeennii baa si sariic oo degdega u socota. Ilaahina subxaanahu watacaala wax badan buu Qur'aanka ku tilmaamay in hameenka iyo maalinta iyo waktiga iyo sanawaadka iyo waxyaabahaas isdaba socda lagu cibro qaato, oo qofku uu ka faa'iideysto inuu waktigiisa uu geliyo iimaan iyo camal saalixa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukuura. Ilaahay waa midkii yeelay hameenkiiyo maalinta laba isdaba joogo, isdaba socda, khilfatan isdaba maraya, markan mara kana imaana mara kan, mara kana imaana mara kan, liman araada an yadakara o araada shukuura. Cibrana waxay ugu sugan tahay qofkii doonaya inuu ku waansamo ama uu ka shukriyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaas sida ay ishaarayso waxa weeye hameenkii maalinta ayaa cimrigu ku dhex jira. Cimrul insaan hameenkii maalintaas ayuu ku dhex jira. Markii hameen ilaa toddobadii beriba usbuuci baa samaysmaya, afartii usbuucna bishii baa samaysmaysa, 12 biloodna sanadkii waaye. Qofku mar walba marka marxalad buu ku jiraa, cimrigiisu si deg dega ayuu u socdaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayad kale waa ka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Iskhilaafka hameenka iyo maalinta ay isdaba socdaan, ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, hameenkiiyo maalinta, ina fii khalqi asamaawaati waalard, samooyinka iyo ardada uumitaankooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo hameenkiiyo maalinta isdaba maraya, la aayaatin liulil albaab, kuwa caqliyada u saaxiibka aayaad iyo cibar baa ugu sugan. Marka qofku yoom kasta oo yimaada waxa weeye maalin cusub waa inuu ka faa'iidaystaa. Maalin kasta wuxuu yidhaahdaa baa la yidhi: ana yowmun jadiid wa calaa camalika shahiid. Qofka bini aadamka ahu la khidaabaa, anugu maalin cusub baanahay, camalkaagana waan ka markhaati furaya. Wuxuu odhan jiray Xasanu Bisri raximahu llahu tacaala: kula yowmin dahab, maalin walba oo tagaa oo ku soo maraa waxa weeye dahaba nisfu min cumrika, cumrigaagii qeyb ka mida unbaa tagtay. Marka sanadkii cusba hore inaan gadaal u eegno oo waxyaabihii aan qaladnay iyo wixii aan gobodfal iyo nuqsaan aan la nimi inaan waxaa la rabaa aan ku baraarugno oo aanu yacni waktigaas isagaa aan waktigan hadda aan haysano kaasi waaba tegeye inaan isa saxno oo aan xisaabtanno. Sidii Cumar bn Khadaab uu odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaaba intaan idinka laydin xisaabin, intaan acmaashiina la xisaabin idinku xisaabtana. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, acmaashiinana miisaama intaan laydiin miisaamin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan loo bandhigin.
Su-aasha labaad oo Sheekh Cabdirashiid aan weydiinayna waxa weeyaan, haddaan ogaanay sanadka cusub In loo baahan yahay qofka inuu naftiisa xisaabiyo, wixii ka khaldamay, wixii u saxmay, inuu khayrka iyo daacada ku dadaalo. Sheikhana, fadliga bisha Muxaram ay leedahay iyo mudnaanta ay leedahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bisha Muxaram waxa weeye bisha koowaad ee sanadka hijriga ah ee dadka muslimiinta ah ay isticmaalaan. Uu soo bilaabay waqtigiisii sanadka hijriga Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay soonka ugu fadli badan waa soomu shahrullaahi almuxaram. Bisha Ilaahay ee Muxaram ayaa ugu fadli badan soon la soomo. Soonka qofku wuxuu intuu rabuu ka soomi karaa, ama Khamiista iyo Isniinta oo maalmaha acmaasha la bandhigo bisha Muxaram dhexdeeda ha badiyo, ha soomo dhammaan Isniin iyo maaragtay Khamiis oo dhan. Maalmaha biidka ha ka soomo oo saddexda ah. Maalinta Taasuuca iyo Caashuuraa labada maalmood ha ka soomo. Haddii intaasu kale uusa soomi karin oo dhan oo waqti uusa u helaynin, Caashuuraa iyo Taasuuca ha soomo. Waa amru waasic, amarku waasic weeye, qof walba dadaalkiisa iyo ijtihaadkiisa wey. Dadka qaar baa soomka u fudud yahay, acmaasha saalixaadka qof waxbaa u fudud, qof dacwada u fudud, qof kitaabada inuu akhriyaa u fudud, qof soom baa u fudud, qof sadaqaad baa u fudud, qof waxa acmaasha maaragtay sunnigaabaa sunnahabaa laga warramayaa, nawaafisha. Marka hadduusan maaragtay inta kaloo dhanba soomi karin bishaa fadligeeda oo nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka soomayaa labadaa beri oo ataasuca waalcaashuuraa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam isagu Caashuuraa buu soomay. Caashuuraa markuu soomay, maadaama ahlu kitaabka la khilaafayo, wuxuu yidhi: la asuumanna taasuucaa, taasuucaan ku dari doonaa. Waxa sababta u soomayna waxay ahayd waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil, uu Fircoon iyo Qabdiyiintii jaa'iriinta ahaa uu ka badbaadiyey. Wuxuuna su'aalay Madiine markuu yimi Yahuudda oo soomaysa, ayuu yidhi: maxaa u soomaysaan? Markaasay yidhahan: waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil oo qoomkiisii ahaa. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: naxnu axaqu minkum bimuusa. Nebi Muuse annagaa idinka xaq leh, naxnu awlaa oo kale, awlaa oo kale waay, annagaa idinka xaq leh, annagaa idinka dhow, annagaa idinka owleysan Muuse. Marka annaguna markaasuu isna soomay, saxaabadan amray.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Barnaamijka intaasuu noogu dhan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.